Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idlahaantiinba daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka kaga sugan tihiin. Halkani waa telefishanka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada xilliyadii aan iisoo tabin jirnay war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dunida inteeda kale. Warkana waxa u diyaaraa habeenkan caawa, hadduu Ilaaha awoodda liidmo, anigoo ah Liibaan Ibraahim Jibriil, Liibaan Serbiya. Qodobada ugu doorka roonle ee aad ku maqli doontaan xilli tabinteenna wareedna waxaa ka mid a: Barasaabka gobolka Awdal oo ku dhawaaqay xaalad abaareed oo deg deg ah. Xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa sheegay inuu sharci yahay mooshinka xilka qaadiska madaxweynaha maamulkaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Booliska, maxkamadaha iyo qaar ka mida culimaa udiinka gobolka Sanaag ayaa go'aano ka soo saaray falalka ka dhaca isla gobolkaasi. Xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Saraar ayaa sii xumaanaysa, iyadoo la sheegay in weli abaarahaasi uu dhintay markii ugu horreysay hal qof. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa ee aan idinku haynay xilli tabinteennan wareed. Haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Barasaabka gobolka Awdal ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo abaareed oo uu galayo gobolkan Awdal. Kulan aada u ballaadhan oo lagu lafagurayay sidii wax looga qaban lahaa abaarta ka taagan gobolkan Awdal oo laga dayrinayo xaalada nololeed ee dadka iyo duunyadaba. Kulankan ayaa ka qabsoomay hoolka weyn ee dhakhtarka dhexe ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, maamulka wasaaradda caafimaadka heer gobol, qaar ka mid a hay'adaha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolkan Awdal, guddiga abaaraha ee heer gobol, maamulka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, agaasimaha cisbitaalka weyn. Iyagoo dhammaantoodba hadalka iskaga dambeeyey ayaa waxay guud ahaanba sheegeen in loo baahan yahay in wax laga qabto xaaladda guud ee gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
I think inaan iskula duubnaano inaan wax badan qaban. Sideedaba markay abaaruhu yimaadaan, waxyaabo badan baa isbedelaan. Environmentka, yani deegaanka dadku ay ku nool yihiin aad bay isku bedelaan. Bil ka hor iyo maanta difference weyn baa udhexeeya, waayo dhulkii wax dad badan oo qaadi karayn baa yimid. Dadkaasi dee wasteskoogiina way la socdaan, kuwaasoo dee bedelaysa bedelaya. Other the time biyihii barba marka ka dambaysa way sii yaranayaan, raashin maba jiraba. Intaas markaa markayna jirin, dee noloshii kale maba jiraysaba. Marka waxa shayga muhiimka waxa weeyaan, yani wax innaga inagu xidhan maayo, laakiin waxaa la rabaa in community-ga, not only dadka macaamiisha ku nool, guri walbo magaaladaba, sidii abaarihii hore markay dhaceen, guri walbo magaalada la wax la weydiiyo. Dadweynahana waxaan ka codsanayna markaa, ama magaalada ha joogaan ama dibadda ha joogaan, war maanta waa maalintii la isgargaarayay, waa maalintii gacanta yani la isgacan qabanayay. Maanta maalintii cidladii la iskaga tegayay maaha. Maanta qof walba inuu xasuusto aakhiradiisa, bal wax yar inuu hoos usii turto, dadkaana way anfici doontaa. Markaa waxaana waxa weeye already jilaal bartankii baynu taagnahay. Jilaal bartankii haddaan taaganahay, that means waxa weeye kuwii loo yimiday iyo kuwii yimiday labaduba abaartu way wada saameynaysaa.
Saddexda hay'adood ee nala shaqeeyay, Jaamacadda Camuud, guddidii abaaraha, cid walba wixii contribution ay bixin karayso in ay ku dhawaaqdo oo aynu dadkii si toosa ugu tegna. Dee runtii waxa dhib ah oo taagan inta number of householdiska estimation mooyaane la hayay ma jirto. Laakiinse maalin walba haddii aan ku noqdo meeshii oon dawo yar un la birirciraa.
Dee dadkii waanu israacayna ugu dambaynta, innakoo wax yar uun weji ka dhiganana sii wadana, ama raashin yar ha noqoto ama dawo ha noqoto ama biyaba ha noqoto, oon gabaad ka dhiganayno in aynu dadkii intii qof ee inagu soo qaxday aan tirinoon ogaano moogtayn fiiqa ayuu ujeeddada u weyni horta ay ahayd.
Hooyooyinka iyo dhammaan dadka damiir kale waxaan halkan qeylidhaan uga diraynaa in saddexdeena waqtiyaan isticmaalayno mid ahaan aan u qoondayno dadkeena, waayo hooyada haddii aanu hooyada magaalada joogtay haysato leyrkii, biyihii iyo cuntadiiba, dee hooyo lamida baa jirto bacda hoosteeda dhaxanta ku umulaysa oo ilmaha dhalay aan maryo hayn, dawana hayn, waxay cuntanaan hayn. Runtii emotionkayga oo xad dhaafay awgeed hadalka wax badan ma odhan karayo, waayo waxaan ogey tii hore siday ahayd. Ilaahay wuxuu inoogu soo naxariistay aynu roobka ku helay gurmadkii aan samaynay, oo wixii aanu subaxii dad ka qaadnay baa galabtiina loo geeyey. Tanina waa tuu taalla qarankoo dhan. Waxaa loo baahan yahay haddii Ilaahay naga soo gaari waayo jilaalkan hadda bilowga, waxa weeye waxaa loo baahanaya in militariga la hawlgeliyo dadka hadhow tooyo la urursho, xoolaha ku dul dhimanayaan dadku.
Intaasi kadib waxaa kulanka soo xidhay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xuseen Shiine oo ku dheeraaday dhibaatada taalla gobolka Awdal, isagoona ku dhawaaqay barasaabku xaalad degdeg ah oo uu galay gobolkan Awdal.
Waxaan uga mahadcelinaya dadka reer Awdal gobonimada iyo deeqsinimada ay muujiyeen. Dad baa guryahoodii maaragtay u furfuray oo maaragtay dadkii soo qaxay maaragtay la dhisay. Dad baa maaragtay waxaan aad ula yaabay mas-uuliyiinta inta badan waxaan arki jiray aad maaragtay kar maaragtay aan aad xil isu saari jirin. Iminka maayarada haddaad aragtaan Magaalo Cad iyo Diila iyo aad bay isu saareen maaragtay dadaal qeyr caadi. Anaan ka arki jirin mas-uul dowladeed inuu dadaal noocaas isu saaro. Sababta keentana waxaa bulshadii ka mid yihiin culayskii bay arkeen. Miidiyaha iminka waxaan ka codsanayaa inay la dareemaan culayska dadkooda oo ay halkaa siyaasadda maanta ku mashquulayaan inuu ku mashquulo. Maanta waa arrin waxaan ku dhawaaqayaa xaalad adag oo gobolkeena ka jirta. Xaaladdaas ma aha abaar iminkeena haysta innaga, waa culays dad inagu soo qaxay wey. Laakiin jiilaalkiina inaynu sii gelayno maalin maalin ka dambaysa ogaada. Iminka dhaxanta habeenkii xalay iyo aynu ka seexan kari weyno inagu guryaha iyo bustaash ka hoos jirnaa, dad baa dibadda u odhan. Taa waxaa ka daran dee dhaxantaasi way qalajinaysaa calafkii xooluhu cunayeyna. Waxaan leeyahay way coordinate garaynaynaa shaqada abaaraha wax ka qabashadeeda. Hay-ad iska tegi karta oo keligeed meesha tegi kartaa ma jirto. Guddida abaaraha waa in la maraa ee gobolka, maaha annaga waxaa noo dhiibina raashin ha u dhiibina, laakiin mara qorshaynta kala qayb qaata. Ha idinla qorshayso meeshii la tegayaan si loo ogaado. Waa inaad maanta ogaataan inuu gobolkii ku jiro xaalad degdega ku jiro, xaalad dhinaca bini'aadanka ah uu ku jiro oo u baahan yihiin dadkaasi in wax lala qabto.
Kadib markii dhowaan Maama Faadumo Warsame Faahiye ay ka codsatay dadka muxsiniinta ah laba wiil ay gacanta ku hayso, islamarkaana ah labadaasi kuwa madaxa ka jiran, ayaa haddaba waxa maanta deeq gaadhsiiyey ololaha Awdal Unity, islamarkaana deeqdani ay ahayd tu iskugu jirta bustayaal, furaashe iyo weliba koodhan ay ka gashtaan dhaxanta. Labadaasi wiil ee madaxa ka jiran ayaa ka timid gabadh muxsinada oo ku dhaqan dalka dibaddiisa. Ayaa waxaa halkaasi ka hadashay Maama Faadumo Warsame Faahiye, islamarkaana ka mahad celisay deeqdani lasoo gaadhsiiyey una ducaysay ololaha Awdal Unity iyo gabadhii deeqdani ku soo caawisay, Maamo Faadumo Warsame Faahiye.
Laba koodh, laba firaash iyo laba bustayaal.
Waa niga guddoomay 100%.
Sax.
Aad baan niga guddoomay. Kuwa soo diran Allaha ka jisaaysiiyo.
Haye. Bal ka waran, maxay wax ka tari doontaa alaabtani?
Alaabtani dee wiilashaasi aad bay ugu baahnaayeen. Maaragtay, dhaxanta waad arkaysaa, furaashadooda waad arkaysaa, aad bay ugu baahan yihiin. Marka waan aad baan uga guddoomay, inagana waan nii ducaynayaa, inaga iyo iyagaba, Hotel Maxamedka dhammaantiin.
Maxaad fariin bulshada u diraysaa?
Bulshada waxaan u dirayaa, haddii ay bakatiis ay noqoto, haddii Alla ka dhigo, waxaan u dirayaa dee inay sidaa iyo si ka badan ii soo caawiyaan dalka iyo dibaddaba. Kuwa dalka jooga kama dheragsanin, ka dibadda joogana kamaan dheragsanin. Mid walbana waxaan u baaqayaa inay si khayr leh iigu soo naxariistaan. Ilaahay baa naxariista leh, iyaguna ha iisoo caawiyaan.
Hadda intii ugu muhiimsanayd?
Wixii u muhiimsanaa waad ii keenteen. Waxaa ku xiga nafaqadooda, aqalka ay galaanna waad arkaysaan. Dee kolba sidii la iigu heli karo in la iigu keeno way iigu soo taraan. Hay. Dee waxa weeyaan iminka waa waqti shaqaalo, shaqadu way kala joogsatay. Iminka inta badan maba helaba shaqo, ma garanaysaa?
Bal dad badan baa shaqadaada inta badan aan la socon, waxaad ka shaqaysa, bal u yara bayaami shaqadaada.
Waxaan ka shaqeeyaa kuuriga aqaladaan dhisaa. Aroor walba waan ka lahaa nimanka, halkaasaan kaga taga. 4ta habeenimo wax u dubaa. Markaan u dubo waan ka tagaa, ilmaha yarbaa sii siiya iyo Ilaahay ummadda wuxuu u bixiyo. Markaa waa maraan soo helo, waa maraan soo waayo. Iminkana shaqadii aad bay u joogsato, sidii hore ma aha. Markaa marnaba anu dalkayga iyo dalka iyo dadka toona, dibadda toona kama dhereegsani. Marka tacaabo waxaan leeyahay insha Allah inuu Ilaahay iigu soo dhiibo wax khayr leh.
Haweeneyda gobolka Awdal ka soo jeeda ee deeqdaasi kuu soo dirtayna maxaad iyada ugu ducaynaysaa?
Caafimaad iyo cimri dharar iyo Ilaahay ubadkeega inuu ka siiyo naxariiso jannana Allaha siiyo.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ololaha Awdal Unity, Nuux Kadiye.
Waa hagaag daawadayaal, deeqda aanu gaadhsiinay Maama Faadumo Warsame Faahiye ayaa waxaa ka mid a, maanta waxaan ugu imanay hooyo Faadumo Warsame Faahiye inaannu gaadhsiinno deeq ka timiday mid ka mid a qurbajooga ku dhaqan dalka dibaddiisa oo haweenaya, Ilaahayaa ka abaalmariye. Waxay noo soo dhiibtay deeq lacageed oo dhan 100 dollarka Maraykanka, kaasoo aan ugu iibinay agab kala duwan oo aan u soo siinay Faadumo Warsame Faahiye. Deeq ay maalin dhowad ay doonaysay in ay bulshada Soomaaliyeed ay yacni farriin ay u dirtay oo ku saabsanaa bal in loo helo inamadani bustayaal, koodhadh iyo sidoo kale furaashyo ay ku seexdaan. Laba furaash, laba bustayaal iyo laba koodh oo aan ugu talagalnay in labadaasi wiil ee xagga dhimarka ka xanuunsanaya ee ay yacni ama ay huwadaan bustaha, koodhashana ay xidhaan, sariirahanna ay ku seexdaan, furaashyadanna ay ku seexdaan, maadaama furaashyadii hore ay noqdeen kuwo gebi ahaanba baaba'ay oo yacni dhulka ku dhegay oo dhammaaday. Markaa daawadayaal, deeqdiinnii waanu gaadhsiinay Faadumo Warsame Faahiye. Jasaaka Allahu min khayran.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Cateeye Jaamac Xuseen Gaafane.
Run ahaantii waxaan qof kasta ugu baaqaynaa in maanta Boorama oo dhaxantii ugu weyneed ahay ka dhacayso, kuma filna koorashan yar iyo bustayaashan iyo waxaanu soo gaarsiinay. Mudnaanta ugu weyn waxaa mudan gurigani ay degan yihiin oon isagoo ahayn mid maxeedaanay wax saasa dhaxanta xajinaya aan ahayn ayaa mudnaanta ugu weyn mudan. Qof kasta oo jir naxyaa ku yaallo ama u damqanaya walaalahoodaasi, ka soo qaad adigoo maanta booskooda taagan, waxaanu kugu baaqaynaa si naxariisi ku jirto, xushmadi ku jirto, inaad fadlan nagala qayb qaadataan dhisitaanka inaanu aanu ku tala jirno inaanu u dhisno guri jingada ama maqsin dhagaxa aanu u dhisno oonu ku tala jirno, oo hoygaasi aan dhaxanta xajinaynin, hoy dhaama baan doonaynaa aanu ku tala jirnaa inaanu u dhisno. Idinkaana wax nala qaban karaa, fadlan nala soo caawiya hooyo Faadumo Warsame Faahiye iyo labada wiile madaxa ka xanuunsanaya.
Isku soo wada duuboo, labadani wiil ayaa iyagu ah kuwa aan weli haysan daayactir ku filan, islamarkaana guriga ay ku jiraan uu yahay kani idiin muuqda. Haddaba walaalka muxsinka ah ee jecel inuu ka qayb qaato khayrka waxaa lagu wargelinayaa inuu soo caawiyo walaalahani Boorama ku dhibaataysan. Wajaamac Dude, magaalada Boorama.
Xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa sheegay inuu sharci yahay mooshinka xilka lagaga qaadayo madaxweynaha maamulkaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sifaallo warkaasi ku saabsan inoogu hayo waryaheega Cimraan Xuseen Aadan.
Kulankan ay yeesheen xildhibaanada Galmudug oo maanta uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Xareed Xali Xareed ayaa waxaa guddoomiyaha loo soo gudbiyey mooshin laga keenay madaxweynaha Cabdikariin Xuseen Guuleed, kaasoo ay ku saxeexan yihiin ilaa 50 xildhibaan. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo dhowra, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Xali Xareed.
Maanta ajandahan wuxuu ka koobnaa lix qodob. Qodobka ugu hore, kalfadhigan waxaa soo xaadiray kalfadhigii afraad ee kulankiisa labaad, waxaana soo xaadiray guntanka wuxuu ahaa 48 xildhibaan. Ajandahana wuxuu u kala qaybsanaa sida tan soo socota: ka jawaabis wareegtadii uu soo saaray madaxweynaha uu ku soo saaray in labada gobol, labadii gole hay-adihii dowliga ahaa uu ka fadhiisay shaqada, ka jawaabisteedii, shirkii jaraa'id ee guddoomiyaha uu ku qabtay magaalada Muqdisho, wax ka beddel xeer hoosaadka, faafintii amniga, wacyigelinta xildhibaanada iyo magacaabidii guddiga abaaraha. Sidaa la socotaan in maaragtay ay intaan ajandaha la ansixin la ii keenay mooshinkii kala maaragtay madaxweynaha mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed Oo ah mooshin ay ku saxiixan yihiin 50 xildhibaan, kaasoo ah mooshin ay ka codsanayaan inay kalsoonida kala noqdaan. Waxaana soo fiiri doonaa aniga sharciyadiisa iyo siday tahay, insha Allahu tacaala, waana maaragtay saacadaha soo socda.
Qaar ka mid a xildhibaanada oo iyaguna kulankaasi ka hadlaya ayaa sharci darro ku tilmaamay hadalkii guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Case iyo qoraalkii xafiiska madaxweynaha Galmudug ka soo baxay dhowaanta.
Ahay marka waxaa jiraahay waxaa weeye shuruucda noo degsan oo dowlad goboleedka Galmudug u degsan oo xeerasaadka iyo dastuurka ahi awood qeexaysa madaxweynuhu inuu faragelin karo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug inuu faragelin karaa ma jirto. Waxaana jeclahay madaxweynaha qodobka waajibka oo sagaalaad oo qodobka 50aad farqadiisa sagaalaad waxay odhanaysaa madaxweynuhu wuxuu mas'uul ka yahay inuu ilaaliyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana halkaa ka muuqata inuu si ulakaca ugu xadgudbay dastuurkii dowlad goboleedka Galmudug. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaanow, waxaan aad uga mahad celinayaa maanta 100% isbeddelka aad doonaysaan oo idinka daacadda ah iyo sida aad dhammaantiin isugu soo diyaarideen, ayadoo xilligan lagu jiro adag, in aan wax ka beddelno dadkayaga iyo dalkayaga.
Waxaa weeye kelmadda ah fasaxii baan ku daray, isagoon fadhigii baarlamaanka joogin, asagoo absent ah oo shaqadiisii iyo kalfadhigii ka maqan, waa khayrul sharci. Horta wax soconaya ma aha. Baarlamaankuna arrinkaas waa diiday, waxa weye waa ka soo horjeestay, sharcina ma aha. Asagayna waxay ku tahay gaf uu u galay oo hoggaankii oo muxuu u hayay ayay ku tahay. Madaxweynuhu sharci wuxuu leeyahay xaalad deg deg inuu ku dhawaaqo, laakiin waa goorma? Waa markii baarlamaanku ansixiyo.
Cimraan Xuseen Aadan, telefishanka madaxa bannaan ee Rayo TV, Boorama.
Boqor Faysal oo ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo miisaaniyadda sanadka 2017-ka. Faallada warkaasna waxaa inoo hayaa mar kale iyo wariye Cimraan.
Boqor Faysal Cismaan Faarax oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burc ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee muddooyinkii u dambeeyey ka taagnay deegaano ka tirsan gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland. Boqor Faysal waxa uu xukuumadda Somaliland iyo dadka shacabka iyo asxaabta qarankaba ugu baaqay in laga qayb qaato xaaladda abaarta baahsan ee ka taagan deegaanada gobolada bariga Somaliland. Waxaa sidoo kale Boqor Faysal tilmaamay miisaaniyadda sanadkan ee la ansixiyey inay wax weyn ka qaban karto xaaladda abaaraha, waana kan boqorka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sidaynu wada ogsoonnahay, maanta dalkeenna waxaa ka dhacday abaar ba'an oo baahsan oo dunyadii gaabisay, dadkiina sigtay, taasoo aynaan xoog, xoolo, xeelad iyo xigmad iyo xeer toonna u lahayn intii aanayna helin oo aynaan uga diyaargaroobin. Mar hadday sidaa tahay, waxaa inala gudboon xaggee baynu u cararaa koow iyo sidee baynu uga baxnaa? Waxaan leeyahay waxaynu u cararaynaa xagga Rabbi. Dhammaanteen aan toobadkeenno, Ilaahay u noqonno, jidkiisa toosan ku toosno, gacmaha kor u taagno, ka keli ahaan iyo ka wadar ahaanba. Ilaahay baryadiisa laguma qado, aan ku celcelinno. Waa talabaadee, waxaa inala gudboon sidee baynu u maaraynaa? Waxaan leeyahay maaraynta waxaynu ka bilaabaynaa miisaaniyadda qarankeenna ee la ansixiyey waa 362 milyan iyo dheeraad. Sidoo kale 5 milyan oo dambena bangigaa la dhigo, waa laga dabageeyey. Taasi waxay noqonaysaa 367 milyan. Haddii sannadka tirsiga miilaadiga lagu baysgareeyo, waa 365 sannadka miilaadigu iyo 6 saacadood. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa maalin kasta miisaaniyaddeennu waa 1,004,900. Waynugu ceeb, waana wax laga naxaa ummad miisaaniyaddeedu maalin kasta ay tahay milyan, dadkeedu inay bakhtiyaan, xoolahood dadkoodu inay bakhtiyaan, macaluul iyo raashin la'aan inay u bakhtiyaan. Sidaa awgeed waxaan leeyahay miisaaniyaddeenna maalin kasta ku baysgaraysan 1 milyan, haddii saacada loo bedelo, maalin kasta miisaaniyaddeenna waxay ku baysgaraysan tahay 42,000 oo dollar. Haddii daqiiqada laga dhigana, maalin kasta waxay ku baysgaraysan tahay 700 oo dollar. Ummad daqiiqadiiba 700 oo dollar miisaaniyaddeedu ay tahay, waa dhibaato weyn inay macluul u bakhtidaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay 10 maalmood aynu uga quudhno ummaddeenna miisaaniyaddeenna faraha badan, taasoo macnaheedu noqonayo 10 milyan aynu ugu deeqno. Labadii milyane miisaaniyadda loogu daray iyo 5 milyan oo kale aynu ugu darro iyo 3 milyan, 10-kaa milyan ummaddeenna aynu ugu deeqno oo kaga saara maanta dhibaatada. Sidaa awgeed waxaan leeyahay miisaaniyaddeenna Halkii daqiiqadba $700 ku baysgaraysan aynu u quudhno dadkeenna oo maanta kaga badbaadinno masiibada ku habsatay gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheeroo u daran. Waxaan leeyahay balba labalaba maalmood ha loogu deeqo, taasoo macnaheedu noqonayo gobol kasta in 2 milyan la siiyo si dadka looga samata bixiyo abaarta ba'aana haysata. Waxaa kaloo ina haysato maanta arad siyaasadeed. Waxaad mooddaa siyaasaddii inaynu ka arridnay. Siyaasadda wanaagsani waxa ay la jaanqaadaa marxaladda ay bulshadeedu ku sugan tahay. Siyaasiga wanaagsan waxaa looga baahan yahay inuu dhug u yeesho ummaddiisu waxa ay ku sugan tahay iyo marxaladda ay ku jirto. Maanta dadkan iyo dalkani durbaan iyo doorasho iyo degdeg midna uma baahna. Waxay u baahan yihiin siday u soo doogi lahaayeen innagoo isku duuban in laga shaqeeyo. Waxaan kaloo baraarujinayaa guddida qaranka abaarahaynu u bixinee, ereygaa jawac baynu ka dhigna, aynu ka dhigno guddida qaranka abaarta. Waaba inugu badatay markaynu abaaraha u bixinnaye, bal aynu ku soo koobno guddida qaranka abaarta. Wax allaala iyo wixii muxsiniinta iyo qurbajoogta iyo xukuumaddu ay bixinayaanna cid kale yaan loo dhiibina, iyaga ha loo dhiibo. Iyaguna sahan dunida ha ugu baxeen, ha soo arkeen dhulku siduu u kala dardaran yahay, ha u gaadhsiiyeen. Akhiiran waxaan kaga baxayaa hadalkii ugu dambayntii gun waxaan uga dhigayaa: maanta dalkani wuxuu u baahan yahay dadkiisa sidii loo badbaadin lahaa, sidii loo heli lahaa kadib ummad codaysa iyo dad tartama labadaba. Maanta wax lagu tartamo iyo cid tartanta iyo meel lagu tartamo midna ma hayno. Waxaynu u baahanay ummaddeenna dhulka jiifta inaynu ka kicinno. Dadkii laftigoodu galbeedka tegay waxaan maqlay xoolihii dhaxan baa ka dishay. Sidaasi lamida war dadkeenna maanta miisaaniyaddeenna halka milyan maalintiiba, sanadku waa 365 maalmood iyo 6 saacadoode, 10 maalmood oo keliya dadkeenna aynugu deeqno. Shirkadaha waaweyn, ganacsatada, qurbajoogta iyo tijaarta Ilaahay dartii wax u bixiya maan leeyahay, muxsiniintu guddida abaaraha wixii ay karayaan ha ku soo wareejiyeen. Qof kasta oo wax bixin karow, ka qayb qaado dadkaaga sidaad u badbaadi lahayd. Qof kasta oo doonaya inuu kursiga u baxow, ka qayb qaado dadkaaga sidaad u badbaadin lahayd. Ha ku mashquulin maanta in cod iyo tartan iyo doorasha ay dhacdo, ee ku mashquul dalkaaga iyo dadkaaga sidaad u badbaadin lahayd. Waxaan kaloo hambalyaynayaa salaadiintii maalintii dhoweyd sida muggale uga shaqaysay arrintii isu soo jiiday xisbiyada qaranka, gaar ahaan Waddani iyo Kulmiye, kuwaasoo isku seegay xinkii siyaasadda ee ka dhashay buun abuurkii iyo barobagandadii Xamar ku saabsanayd.
Cimraan Xuseen Aadan, telefishanka madaxa bannaan ee Raya TV, Boorama.
Booliska maxkamadaha iyo qaar ka mida culimaa udiinka gobolka Sanaag ayaa go'aana ka soo saaray falal dembiyeedyada ka dhaca isla gobolkaasi. Faallada warkaasna waxaa inoo hayaa wariye Cimraan Xuseen Aadan.
Culummada ururka wanaag farista iyo xumaan reebista ee magaalada Ceerigaabo iyo culummada xafiiska Tawfiiq ee magaaladaasi oo maanta xafiis cusub ka furatay wadada Street 7 ee magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ka howlgala sidii ay uga hortegi lahaayeen sharcigana waafajin lahaayeen dadka ku gafa diinta Islaamka, ayaa waxaa munaasabada furitaankii xafiiska ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka iyo taliyaasha ciidamada booliska iyo militariga, isku duwayaal, culimaa udiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka qabsoontay isla xafiiskaas. Ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax iyo culimo kale oo ka howlgala arrimahaasi.
Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waxaanu bilownay 2003-dii, abasgabani ku yimi. Waxaanu haddana bilownay 2016-kii bishii sagaalaad baanu hadda aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa Ilaah marka laga yimaado oo mahadda koowaad iska leh maamulka. Runtii waxay nagala shaqeeyeen saddexdaa bilood hadda aanu wadnay juhdi aad iyo aad u xoog badan oo suuqaa laga soo qabto, hadday isla joog tahay iyo hadday katimaha sida xun u xiiray tahay iyo hadday tahay ka surwaalka isku dhejiyey iyo hadday tahay khamriga iyo hadday tahay wax alla wixii magaalada xumaato ku ah, waxaanu isla qaadanay in, maxaan ku dhahday, maxkamadda la horgeeyo.
Ummadeennan gobol Sanaag waa xil ina wada saaran, nin walbana waajibkii uu ka qaadan lahaa hay-adaha dowladda, hadday tahay garsoorka, hadday tahay mas-uuliyiinta kale. Nin walba dee halkan uu ka sheegi doonaa qaybta iyo mas-uuliyadda ka saaran ee uu ka qaadan lahaa. Shareecada Islaamka u furan in dalaaqa iyo nikaaxa iyo magaranaysaa dhaxalka iyo wixii la mida loo soo gudbiyaan wixii ku saabsan arrimaha, iyadoo howlaha kale idinka badan yihiin.
Waa lagu culimadoo dhammi waa ku jirtaa, Awqaafta iyadana xubin baaba nagaga jirta. Waa isu dhammaystiran tahay insha Allah. Wixii dee diin ku xidhna iyo wixii dembaaba naxariis looma gelo oo kuwaas ciqaabka ay mudan yihiin ha la mariyo.
In lala shaqeeyo culimada labada xafiis halka xafiis ku noqotay, in la soo iyo ciidanka booliiska, ciidanka qaranka, Annagu haddaan nahay wasaaradihii laami dowladda, sidoo kale haddaan nahay wasaaradda dowladda dhexe nahay, diyaar baanu nahay.
Dhibaatada inagu dhacday innaga ayaa keensannay. Waxaynu ku keensannay carruurtii iyo dumarkii ayaa waxba laga qaban waayay.
Ummadda ta dhuxusha oo dalku ku baaba'ay iyo dadkaa xunxunee la sheegayo, labadaa haddaynu gacan wax kaga qabanno, Ilaahigay naxariistiisa waa inoo furay.
Arrimaha nabadgelyo iyo xoojinta ciidanka nabad booliiskaba waa waajibkayga wey. Gacanta ayaan isugu geynaynaa, waa soo dhaweynaa xafiisyada la furay, nabadgelyaday wax ka tarayaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Muuse Dholayare iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Maxamed Cumar.
Waan idinla shaqaynaya, diyaar baan idin ahay. Wixii xun oo dhan waan qabanaya awooddiito, idinkuna dhinaciina idinla qabta, anna dhinacaasaan idinla qabanaya.
Waxaan doonayaa inaad hawshiinna laban laabtaan, cidna aydaan uga gaban. Maxaan ku idhahdaa, zuulinta iyo maagista dunuubta xunxun ee ay dadkeennu falayaan. Waa laydinla xisaabtami doonaa, idinka laftigiinna Ilaahay baa idinla xisaabtami doona. Maxaa dadkiinni u sheegteen? Diintii aad barateen dadkii ma gaadhsiiseen? Xumaantii ma ka reebteen? Wanaaggii ma farteen? Waa arrin kumbulsari ah oo waajiba oo idin saaran shaqayn doonaa ayaan idin leenahay.
Cimraan Xuseen Aadan, telefishinka madaxa bannaan Raya TV, Boorama.
Wasiir wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Wasiir Cadaani ayaa u jawaabay guddoomiyaha xisbiga Wadani una soo jeediyey eedeymo kulul. Faallada warkaasna waxaa inoo hayaa mar kale iyo wariye Cimraan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani oo saxaafadda kula hadlayay madaxtooyada gobolka Togdheer ayaa ka jawaabay eedeymo uu guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cire u soo jeediyey warbaahinta qaranka. Waxaana uu guddoomiyaha xisbiga Wadani ugu baaqay inuu raaligelin ka bixiyo eedeymahaasi. Waxaana wasiirku sheegay in xisbiga Wadani uu jebiyey heshiiska xisbiyada qaranka iyo madaxda dhaqanku ay galeen isbuucan oo ahaa inay xisbiyadu joojiyaan aflagaadooyinka.
Waxaa hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani. Guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay waxaan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland hore u soo marin oo runtii wax lala yaabaa. Guddoomiyuhu idaacadda Radio Hargeysa waxa weeye waa idaacaddii Ruwaanda, TV-ga qarankuna ma dhaamo. Waa meel dacaayad iyo been iyo laga abuuro. Garan maayo inuu fahamsan yahay idaacadda Ruwanda waxay macnaheedu yahay. Oo idaacadda Ruwanda waxa weeye waa meel idaacad xasuuq loogu talagalay weeye, oo xasuuq dal dhan burburisay oo xasuuqday oo maxaan ku dhahday dad milyan ku dhoowi ay maxaan ku dhahday ay ku dhinteen. Somaliland dadka joogaa oo dhan maskaxdooda ay garan laadahay. Nin ah guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ah, maxaan ku dhahday, ninkii baarlamaanka ninkii saddexaad ee ugu madaxda ahaa, madaxweynena u taagan musharaxnimo, waxa markuu hadlaba hadalka ka soo baxayaa uu yahay hadal dhiila leh, xabaalo lasoo qoday oo lasoo qufayo oo uu ka soo hadlayo, qabaayil uu ka hadlayo, hebel baa wax dilay oo uu ka hadlayo, maanta oo ugu daran yahay uu leeyahay xasuuq uu ku eedeynayo dalka. Maxaa guddoomiyahan u diidan luqadda wanaagsan ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wada hadlaysa ee sukeenka ah ee isku dhiska leh ee maxaan ku dhahdaa ay tahay inay isu keento? Rashiid Xasan Mataan oo ah xisbiga Wadani oo ah xoghayaha warfaafinta Somaliland oo dhan buu la hadlay. Wuxuu yidhi guddoomiyahayga wuu cadhooday. Waxaan leenahay tanu maanta xasuuqa nagu eedeynayana miyuu cadhoonayay dee? Cabdiraxmaan Deseen inuu hadli jirin yaa waxaan ku waa iya taladan yaa siinaya imaka ma dadkii kusoo biiray ee cusbaaya annaga naga soo cararayba, raggii dee Siilaanyana doonayay inay cawaraan ee maxaan ku dhahdaa inqilaabka ku sameynayey, ma raggii baa doonayay inay dalkan waa qaar ka mida dee kolley miyaa rabo waxaan kusoo kordhiyey ilaa hawl cusub weeyaan taniyo maxaan ku dhahdaa aan Ciro weligeedu aan hore loogu arage, ma mid cusuboo ay maanta hawlo kale ku gelayaan oo dalkani ay ugu talagaleenba? Haddii la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa war soo caddeeya ra'iisul wasaarihi aad la shirteen Waxa weeye xabaalaa lasoo faqaya. Haddaad tidhaahdo waar Farmaajo aad la shirteen oo isagii hadlayo TV-yada lasoo dhigo, xasuuq bay, maxaan ku dhahdaa, ay ku jawaabayaan. War waxaan war cad ummadda u caddeeya wixii aad qabateen un weeye su-aasha meesha taalla. Iyo ninka kursigan doonaya inuu ummadda wax cad oo xaqiiqa uu saaro, inuuna ka daayo waxa dhiiladaa leh iyo waxa xoqista leh iyo waxa diifta leh uu ka daayo.
Sidoo kale wasiir Cadaani mar ay warbaahintu su-aal weydiisay waxa uu ka jawaabay sida tan.
Wuxuu ku eedeeyey wasiirada inay guddoomiye Muuse Biixi ay markasta ay daba yaacaan, taasna ay khalad tahay. Arrintaa maxaad ka jawaabaysaan?
Waxaa weeye da Faysal fikirkiisuu leeyahay. Faysal Cali Waraabe guddoomiyuhu fikir buu qabaa, fikirkaa ma qabna dee annagu. Ha, inta badan markaanu Muuse ma daba yaacnee, hawl qaran baanu u wada baxnaayo, qarankuu u baahan yahay, hadday abaarata iyo hadday hawl kala tahay. Marka dee Faysal fikirkiisuu leeyahay, waan ku ixtiraamaya fikirkiisa, laakiin waxa weeye hawl qaran baanu taana xalaytoo 15-ka saacadood aanu ku maqnayn shalay waa ka mid, ilaa Taleextii aanu marayna waa ka mid, ilaa wasiirka biyahaanu xalay wada soconay wuxuu ka yimi ilaa iyo Carmale iyo Yube iyo Damalaxagar oo xero Warsangeliya. Waxa weeye guddoomiyaha xisbiguna waa musharaxii xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha. Marka haddii ragu haystaan in la daba yaaco, tawar dee xisbiga iyo xukuumaddu waa isku mid. Ha eeg, waxaa qaladka ariyena isla fahminay, Muuse Biixi xisbigiisu iyo xukuumaddu waa isku xisbi, laba xisbi ma kala aha. Madaxweynena waxaa ah madaxweynaha maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha musharaxa xisbiguna waa Muuse Biixi Cabdi.
Cimraan Xuseen Aadan, telefishinka madaxa bannaan ee Rayo TV, Borama.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaaciyey xilliga xanibaadda laga qaadi doono xoolihii ay Somaliland u dhoofin jirtay waddanka Sacuudiga oo muddooyinkii u dambeysay ay xanibaadi saarnayd. Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riiraac oo la hadlayay warbaahinta ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday xilliga rasmiga ah ee xanibaadda laga qaadayo xoolihii Somaliland ee ay u dhoofin jirtay dalka Sacuudiga oo muddooyinkii u dambeeyey xanibaadi saarnayd. Waxaana uu Cabdirashiid Riiraac, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xooluhu, sheegay in dalka Sacuudigu u soo dirayo Somaliland dhakhaatiir ka shaqaysa dhanka caafimaadka xoolaha. Isagoo umuurtaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Rajada iminka iyo wasaaraddu xogahaanu hayno waxa weeye bisha labaad insha Allah in la furo, February la furayo. Sacuudigu wuxuu soo dirayaa, markaan la xidhiidhnay ganacsatadii iyo dowladda Sacuudigaba, dhakhaatiir baadha oo hubisa xogta, xaqiijisa oo xoolaha halkan ku baadha, Somaliland ku baadha. Somaliland markay ku baadhaan xaqiiqda qaadaanna, dee xoolaha insha Allah waa la furayaa. Waxaa kaloo wasaaraddu ka shaqaysay, dee waxaa jira hay-ada internationalna iyo oo UN-ka ah dhammaantood oo dhiigga qaada oo xoolaheenna la socda. Dhammaantood warbixintii ay noo soo direen wasaarad ahaan, markhaatigii bay fureen xoolaha inaan xanuun jirin. Cid walbana way la xidhiidheen, Sacuudigana waa u direen. Taasaa sababtay Sacuudigu isna dhakhaatiir soo dirto layidhaaho hubin, waa hubin uun. Sacuudigu hadda uu ka dheragtay ogyahay xoolaheenna inaan bukin, xanuunna qabin. Marka laysu geeyo arrintii UN-ka iyo dhakhaatiirta Sacuudigu soo dirayo iyo xaqaa'iqa iyo annagu waxaanu diray, ila xooluhu record bay leeyihin, neefkii dhoofaba dhiig baa laga qaadaa, waa lahayaa recordkoodii. Intuba waxay caddaysay inaan xanuun jirin xoolaha. Markaasi dhaqsale baa loo furaya haddii Alla ka dhigo. Manay ahayn dee xoolaha lama joojine, hakin bay ahayd, wuxuu temporary baa la yidhi, bal muddo inta la hubinayo, la isla hubinayo, hala hakiyo. Marka bulshada dadka waxaan u sheegaynaa xoolaheennu inay hakisan yihiin muddo kooban, laakiin aanay si rasmiya u xidhnayn, lana furi doono bisha labaad insha Allah, sida aanu xogaa ku hayno warka.
Walibaan Ibraahim Jibriil, telefishinka madaxa bannaan ee Rayo, Boorama. Xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Saraar oo sii xumaanaysa iyo markii ugu horreysay oo la arkay qofkii u dhintay.
Hal qof ayaa habeennimadii xalay deegaanka lagu magacaabay Kalajeex ee gobolka Saraar ugu geeriyootay abaarta kule ka jirta gobolka Saraar. Halkan qof ee geeriyooday ayaa ahaa inan yar oo 8 jira oo lagu magacaabo Farxiya Maxamuud Xuseen, taasoo u dhimatay abaarta haraadka iyo tiifta iyo gaajada ku habsatay bulshada gobolka Saraar.
Marxuumadan yar ayaa ka soo jeeday qoys dan yar oo xoolahoogii galaafatay abaarta kulul ee ka jirta gobolka Saraar, waxaana ugu horeyn warbaahinta u xaqiijiyey dhimashada gabadhan yar ee 8 jirka qaar ka mid a qoyska ay ka soo jeeday oo iyagu qudhowgu la ildaran xaalad caafimaad darro.
Horta dadku ka dhintay waa Maxamuud Xuseen, Maxamuud Xuseen Cali weeye. Inantana Fanax Maxamuud Xuseen weeye iyaduna. Reerkaa inta kalena Saalim maaha, Saalim maaha, inta kalena saalim maaha. Dad iyo dadkuna dunyaduna waa finish, dadkuna waxa weeye waa la mid oo xanuunkaasoo kalea weliba ku dhacay. Kanuna dee waa waxa weeye Guri Ducaale Axmed, anigu adeer baan ahay, walaalkay waa dhalay, isaguna waa kaa dadkiisii, dawladiisina waa taa, xaaladiisu waday waa xunta. Dadkaana waxa ugu xun haraad, haraad iyo anfac la'aan ay cunaan oo xoolaha wax laga cuno la waayo.
50 ayaa lahaa ariya, 50 neef ariya. Markii hore wacnaaba, kabacdina dee wuu xumaado, wuu baxa. Waxaa dee wuu baxay oo dadkaasi warba male. Hadeertoole dhowr iyo toban habeen maraa islaam ilaahay baa noo kaca waxna siiyey, maraa maxay ahayd tolay. Hadda roob waa bakti baan taagan, dhowr iyo toban habeen waxba baan karsan bakti. Gaajaanu baktiyayna, waxay igu kala darin iyo shalay iyo daraatoona waxba maanaan cun, wuxuu naaska ahayn. Haa.
Xoolihina dee imanaa 6 bilood wax kala soo baxnay, 6 bilood haraad iyo baahi iyo 6 bilood wax kala soo bixin iyo maraq la'aan, maxaan dee ku noolaana markaa? Dee waxaan u baahanay wax nafaqa leh oo dee wax nala siiyo oo nala soo gurmado, wax nala siiyo oo dowladdu dee noo xidhiidhiyo oo naloogeysiiyo. Hadeerta imanka toddobaad dhadhow waan bukay anigu hadeer. Xooli iyagu xooluhu waa iskan, iyagu hadal ma leh.
Geesta kale waxaa deegaankaasi gaadhay qaar ka mid a guddiga abaaraha gobolka Saraar oo horkacaya guddoomiyaha guddiga abaaraha Saraar Khaliif Salebaan Ismaaciil iyo iskuduwaha wasaaradda dib u dejinta Deeq Salebaan Cileeye, waxaana qoysaska tabaalaysan gaadhsiiyeen waxoogaa raashin oo laga soo ururiyey dadweynaha ku dhaqan degmada Wadamugo.
Halkan iminka annagu waxaanu u nimi oo gurmadkayagu ahaa reerkii dadkii uu ka baxeen, qofka dhintay uu ka baxay oo soo guurta ah oo dhulkoo ay degaan ay tahay guban iyo badda. Markii aanu iyagiis nidhi eega, waanu mari kari weynay waddankii kale iyo dhulkii kale iyo dadkii kale wixii joogayna waxay noqdeen wax aan ka sii liita iyo wax la mida. Ninkii islaamow, waa dadkaa loo soo gurmo, dadka waxaa lasoo taro wixii lagu dhaamo. Dadkan iminka halkaan ugu nimi biyahan aanu booyadan aan halkan soo taagnay iminkee taagan, waxaanu ka soo ururnay Wadaamago. Waa bilaash gaadhigu, shidaalkaanu ku soo shubnay, nin kale hina gaadhiga ku tabarruca. Waxaa halkan yaalla galaamo raashina waanu ka soo ururnay Wadaamago.
Halkaa waxaanu baaq uga diraynaa wasaaradda dibudejinta, ayaanu baaq u diraynaa in dadkaa iyo dadkii shalay loo tegay ee Buta Weyne ee soo barakacay iyo dadkii Wadhake, waxaasoo dhan inay wasaaradda dibudejintu la soo gaadho wax degdega la soo gaadho ayaan halkaa ka codsanaynaa, iyo hay-adaha dhammaan iyo guddida abaaraha sare ayaanu ka codsanaynaa inay la soo gaadhaan gurmud. Dadkaasna waa dadkaas dee aad laga warramay ee aad iyo aad u dhibaataysan ee dhibaatadoodu xoog tahay.
Joognaa oo aan ku nimi gurmad kadib markii dad qof dadkan ka midii uu baxay xalay ayaan u soo gurmanay. Waxaan joognaa Kala Jeex, dadka kashii Kala Jeex. Dadkana waa dad jilicsan ah, dadkii abaaro aad iyo aad u naafeeyeen. Waxaan u keenay biyo iyo raashin. Waxaan naga soo gurmanay dee gobolka, anagoo guddiga abaaraha, anagoo gudoomiyihii, gudoomiye xigeenkii ah iyo isuduwihii dibudejinta. Dee waxaan leenahay dadka na daawanaya ee halka naga arki doona iyo kuwa maqli doona codka yagaba, waddanka wax ka dhacday abaar baahsan, xoolihii way baxeen, 80% way baxeen. Haddana waxaa cabsi xoogga laga qabaa in dadkan wax dhibaata xooggii gaadho. Waxaan leenahay ha loo soo gurmado, biyo iyo baad wixii la hayo ha loo soo gurmado. Ganacsatada, dadka Ilaahay wax siiyey.
Iyo dadka ladan iyo dadkii wax tari karaya.
Si kastaba ahaatee, xaaladda abaareed ee cakiran ee ka taagan gobolada bariga Somaliland ayaa haatan maraysa meeshii ugu xumayd, iyadoo inta badan dadka reer guuraaga ay ka dhammaadeen xoolihii, haddana ay bilaabantay dhimashada dadka u baxaya haraadka iyo gaajada daran. Waxaana loo baahan yahay in xukuumad iyo shacabba gacmaha la iska qabsado sidii loo badbaadin lahaa dadka ay ku habsatay aafadani daran. Cimraan Xuseen Aadan, telefishanka madaxa bannaan ee Raya TV, Boorama.
Siyaasi Xuseen Axmed Caydiid ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo halka ay marayso xaaladda abaareed ee gobolada bariga Somaliland. Xuseen Axmed Caydiid ayaa maruu maanta la hadlayay warbaahinta waxa uu ka hadlay abaaraha baahsan ee ku dhuftay qaybo ka mida gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo uu si qoto dheer uga hadlay arrimaha doorashooyinka. Waxa kale oo uu ka deeriyey Xuseen Axmed Caydiid oo uu saluug ka muujiyey doorashada inagu soo food leh iyo qaabka kaadharhka loo bixinayo, maadaama ay foodda inagu soo hayso doorashooyinkii sanadkan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu carabka ku dhiftay.
Hore runtii anugu dhowr goor baan uga hadlo xilli dayreedkaa la waayey roobkii, iyadoo gugii horena uu xumaa, abaarina ay ka horraysay guga. Intaasoo dhan baa isu keen daba yaallo. Dabeedna dayrtaa la waayey waxay keentay in jiilaal oo dhanoo dambeeyo imaka uun madaxiisii la galay xaalad adag oo dee degaanadii dalka intiisii badnayd laga barakacay. Abaar noocaasi waa jirtaa. Xilligii doorashaduna wayna soo gudagalay oo dee maanta waxay taagan tahay in dee kaadharkii la qaybiyo oo goobihii doorashada inta la tago dadka kaadharka loogu qaybiyaabay ahayd doorashada ka hor, muddo ka hor, ololahaba intaanu bilaabin, bisha ololahu intaanu bilaabin ka horba dee intaa la dhammeeyaabay ahayd. Marka dee waxaa taalla duruuf aan komishanka iyo shaqaalihiisii maanta aanay goobihii dalka 74% wixii magaalooyinka waaweyn ka baxsan aan loogu tegin dadkii laga way taagan tahay. Ta kale ee aad iyana tidhi xaaladaasaa taagan ee ismaandhaafka aad ku tilmaantay, weli anugu ismaandhaaf adag waxaan isleeyahay malaa weli lama gaadhin. Mar unbaa dee maalinunbaa la kulmay, maalintiina laba ra'yi oo dee iska soo iskhilaafsan ayaa runtii meesha ka soo baxay, sidaa dee aan miidiyahaba ku arkayay hore u faafiseen. Laakiin weli dee dhadhlog ma gaadhinoo gooraynu isnidhaahno ismaandhaaf laysmari waayey baa ayaa taagan, taana weli may gaadhin oo maantaba ballan baanu lalahayn komishanka. Wuxuu u yar baaqday iyadoo dee lays ararkayo oo guddoomiyaashii xisbiyadu inay bal kulmaan, kolley kulama ay lahaayeen ayay dib ugu yar dhacday. Waxaan isleeyahay dee kulamadaa iyo wadahadal dambe oo dambayn doono oo dee komishanka lala yeelan doonaaba inuu dee sidii aanu doraata kaga nimid wax ka duwan laysla meel dhigaa waa suurtagal weeye. Marka weli maandhaaf gaarsiin maayo. Marka dee xaaladdu waa labadaasay taagan tahay, abaartii oo halkaasa iyo imaka ilaa imaka weli iyadoon laysla qaadan xisbiyadii in doorasha ay qabsoontay iyo inay dib u dhacday iyadoon laysla qaadan. Labada meelood, labada arrinba waa taagan yihiin. Kolley dee sidaa warkaa horeba waa u gudbiseen, inkastoo oonan jeclayn in maxaanku dhahdaa kolley dee khilaafka la buunbuuniyo oo horta ilaa ay meel degto in laga sii warramo aanay ahayn, haddana sidii dee aa warka kaga qaadeen saddexda xisbi maalintii way muuqatay taasi in labadii xisbi ee mucaaridku ahaana dhan ay noqdeen. Xisbigii Kulmiye ee dee maanta xisbigii dee talada dalka hayay loo tirinayeyna inuu isaguna dhan noqday way taagnayd taas, waxa saasay ahayd ee sida ka soo baxday waraysayadii.
Waa Libaan Ibraahim Jibriil, telefishanka madaxa bannaan ee Rayo, Boorama. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii aan idinka haynay degmooyinka iyo dalka gudihiisa. Haatanna ku soo dhowaada qodobada kale aan idinka hayno daafaha caalamka intiisa kale.
Baarlamaanka Turkiga ayaa maanta bilaabaya dood ku saabsan qorshe lagu doonayo in isbeddel lagu sameeyo dastuurka dalkaasi si awood dheeraada loo siiyo madaxweynaha. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in awood heer sare ah ay Turkiga la simi doonto dalalka Faransiiska iyo Maraykanka. Dadka dhaliilsanse waxay sheegayaan in arrintaasi la siman tahay awood muquunsi dalka u horseedi doonta kalitalisnimo.
Madaxweyne Erdogan ayaa haddaba dalka ku maamulaya awood dheeri ah oo waafaqsan xukunkii degdega ee lasoo rogay bishii toddobaad ee sanadkii hore kadib afgembigii dhicisoobay. Xisbiga talada haya AK waxay u baahan yihiin taageerada xisbiga mucaaradka ee MGB si loo meelmariyo ka hor inta aanan afti dadweyne loo qaadin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegaya ninkii weerarka geystay magaalada Qudus uu taageersanaa kooxda isugu yeertay Dowladda Islaamka, inkastoo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu soo bandhigay wax caddayn u ah arrintaasi. Dowladda Islaamka ayaase hore ugu goodisay in Israa'iil ay weerari doonto. Ninka Falastiiniga oo toogasho lagu dilay ayaa gaari weyn ku eriyey koox askar ah oo taagan degmada Armon Hanatziv. Kulan deg deg oo ay isugu yimaadeen saraakiisha ammaanka Israa'iil ayay ku ansixiyeen in la xirxiri karo dadka taageersan Dowladda Islaamka iyagoo aanan maxkamad la geynin. Saddex gabdhood iyo wiil ayaa ku dhintay weerarka, dhammaantoodna dad labaateneeye ayay ku jireen. Isla weerarkaasi waxaa ku dhaawacmay 17 kale, sida ay sheegeen booliisku. Ninka weerarka geystay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Fati Qumbar oo 28 jir ah, kaasoo deganaa degmada Jabal Mukaber oo ku taalla bariga magaalada Qudus, taasoo u dhow meesha weerarka uu ka geystay. Kaamarooyinka ayaa duubay gaariga oo xawaaro sare ku socda oo askarta ku sii jeeda ka hor inta uusan gadaal u kaxaynin. Lii Shibriber oo ah qof gobojooga ayaa sheegaya inay aad u caddayd in darawalku rabay inuu dad badan jiiro markii uu gadaal ka kaxeeyey gaariga. Xogayaha arrimaha dibadda Britain Boris Johnson ayaa boqosho aan hore loo shaacin uu ku tegaya magaalada New York, waxaana uu kula kulmayaa qaar ka mid a taliyayaasha sarsare ee madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump. Master Johnson ayaa la kulmay wiilka uu sadiga u yahay Trump ee Jared Kushner iyo madaxa istiraatiijiyadda Steve Bannon. Mas-uuliyiinta ayaa wadahadalkani ku tilmaamay inay yihiin kuwo loogu arrinsanaya siyaasadda Maraykanka ee ku aadan wadamada Suuriya, Shiinaha iyo Ruushka, taas oo dhan wanaagsan laga eegayo. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa hore u soo jeediyey Nigel Farage oo ah siyaasi ololeeya Britain ay isaga baxdo Midowga Yurub uu noqon karo safiir wanaagsan oo Britain ku matali kara Washington, balse soo jeedintaasi waxaa ku saartay dowladda Britain maadaama uu safiir dalkaasi u fadhiyey Misana Farage uusan ka tirsanayn xisbiga haya talada waddankaasi.
Daawadayaal, gebi ahaanba intaa waxaan ku soo afmeeraynaa wararkii dalka iyo kuwii dalka dibaddiisaba. Warkan waxaa habeenkan caawa idiin soo jeedinayay anigoo ah Liibaan Ibraahim Jibriil, Liibaan Serbiya. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono hawada mar kale, aniga iyo dhammaan Bahdaraya TV oo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.